Asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warkii gudoomiye kubadda cagta. Maalinkaan soo qaadan doono waxaan eegi doonaa wararka ugu weyn cayaaraha maanta. Maxaa laga yidhi xalay soo bixidii Real Madrid? Alla se Atletico Madrid ugu mahadsanay dad arki lahaydaa Real Madrid balaaya burji weyn ya wala Arsenal waa lagu yaabaa. Ilaa hadda waxaan arkayaa nimankan Madrid sanadka haddana mar kale inay mucjiseyn karaan. Waxaan eegi doonaa Mbappe oo runtii la wareegay saameynta cayaartan oo dhan. Finish waa loo yaabaa sanadkan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Arsenal iyo Madrid, cayaaraha caawa dhacay Man Chelsea, Manchester United, guud ahaan Kamal Daariga. Saxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuskedirka saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa kole wax weeyaan caawana khamiisleydii baa la cayaarayaa oo ay cayaarayaan Manchester United ilaa iyo Chelsea. Qolihii khamiista baa habeenkan waqtigoodu yahay. Manchester caawa 11-ka habeen baa la geeyay runtii, maadaama lugta labaad kama dambaystay tahay, caawa lagu kala harayo. Waaryahay, nimanku saa maxay noogu galeen yaa annaga Xamuud Raaga Champions League nagu dila habeenadani. Caawan ma lagu daraya Sociedad iyo Man United waa 11-ka habeenimo, maadaama kulankan darow uu ku dhamaado lugtii hore. Chelsea kale Liverpool waqti hore waxaa la iska keenaya iyo xataa 5 saac caawa Copenhagen bay la ciyaarayaan. Lugtii hore iyana way badiyeen. Manchester United iyo lugtii hore waxay galeen 1-1 bay galeen runtii. Marka waan sugnaa iyaga iyo caawa nimankan ay la ciyaarayaan. Monti ayaa dib ugu soo laabtay Manchester United muddo 3 bil oo uu dhaawacnaa, tababar kusoo laabtay. Waxaa ugu dambeysay 15-kii December ciyaartii Manchester City. Cisbitaaley shan kulan kale, shan kulan bis ciyaaro oo soo socota bis le ninkan ciyaaro waa kaasi. Waxaad maqli doontaa dib uu dhaawacmay. Tababarkii ugu dambeysay uu dhaawacmay, waxaa taageerayaasha waxaa la yiri, maxaa Montiow adiga la hadaa la yiri, anigu waa ku daalin saa maalin kasta u dhehayni Manchester, maamulka Manchester ay yirahdeen saa maalin kasta usoo qoraynaa dhehayni, war ninkii Monti ahaa war halaga raali noqdo, wuu soo ficnaan doonaa, waa ku daalin yiri adiga sab. Markii dambe wuxuu yiri, war nin maraa iga dhacsanay, markasta wararka arka intaan idin imaan lahaa, bal markaan halee cimada dan waa dhaawacmay yiri, moogtahay. Haddana waa kaas, hadda waa soo laabtaa leeyahay, aan aragnaa isagoo caafimaad qaba. Cisbitaaley cunug Chelsea dhan Champions League la qaadi noqday. Midda kale, saacad ugu dambeeyo Emeron wuxuu amaanay macnaha ninka Sir Jim Ratcliffe ee Manchester United madaxda u ah. Wuxuu sheegay Manchester United ciyaaryahano yani lacagtooda laga badbadiyay inay la soo wareegtay, si lacagay ku dhameeyeen rag uu Højlund oo kale, Jadon Sancho oo kale, Casemiro oo kale, Andre Onana oo kale, Antony oo kale. Wuxuu yiri waxay ahayd lacag laga badbadiyey, macnaha ciyaaryahano lacagtooda laga badbadiyey markii la soo wareegay buri, lacag badanaa lagu bixiyey, wax saas ma ahan buri, macnaha mana u qalmin camal lacagtaa weeyaan. Marka xataa wuxuu sheegay Emeron inuu yahay tababaro fantastic ah, maanta kooxda ku haysto uu ku ciyaarayo, hadduu saas ugu furdaaminayo leeyahay runtii waa tababaro kooxda waqti dheer sii joogi karaa. Emeron wuxuu yiri ninka xiriir fiican baa igala dhexeeya. Sidoo kale wuxuu yiri aniga xataa waan ku jiraa wuri dadka sanadkan yani shaqadooda gaabis ka tahay, keliya ciyaartooygaas maan wuri, aniga xataa yaa sidii laga filayay maku socdo wuri. Macnaha ciyaaryahanadaas keliya lacagta laga soo bixiyey eedda ma lahan oo macnaha keliya ayagu ma liitaan, aniga xataa oo mushaari ah sidii laga rabay uma shaqeynayo wuri. Macnaha marka waxa weeyaan waa naga wada jaban tahay guud ahaan buu leeyahay runtii. Chelsea caawayna waan arki doonaa koley Palmer hadduu iska soo afjari doono gool la-aanta iyo caawin la-aanta waqtiyadan dheer haysta. Blue kulankii 2 gool iyo gool bay ku badisay, haddana caawa gurigooda Bridge bay ku ciyaarayaan. Champions League waa kii xalay Real Madrid ay soo gudubtay runtii. Ya nimankaas oo Champions League joogo, ya anoo macnaha markay ciyaarta dhamaatay baa waxaan kusoo guryamay oo aan ciwaan kaga soo dhigay, waxaan iri nimankaas oo Champions League joogo cid walba oo Champions League ku fikirin, meeshan burjiyaa la wataa. Burji mataqaana lakiyo feri nimankan horta maku dhahayo Bruno ma hayaan nimanka, awoodna way leeyihiin, ma la iska celi karo kuma dhahayn, waa la iska celi karaa Madrid, laakiin waa koox taqaana Champions League-gan. Midda kale habeena bay leeyihiin runtii. Xaalad Madrid wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay Madrid habeenka Champions League mucjisooyin bay leedahay. Waa sababta aanu ku dhahayo burhaanay leeyihiin, meesha burhaana shaqaynayso. Alvarez alguiisa su'aal isku garaaca luri, macnaa waxaa lagu yiri lugtaa isku dhacday. Nimankan burhaan a wada nimankan yaa garaaci karo mataqaanaa, nin madax fudud aa garaaci karo sidii Manchester sanadkii garaaciisa oo kale, nin gool ku fardhig karo Arsenal ay nimankan haddaad rigoor la tagtana waa kugu dilayaan ya macnaha aaday u laki badan yihiin. Doniga caadiga waa la iska celi karaa nimankan, waa la iska celi kara way yihiin, laakiin ninkii gool fardhin kara ayaa nimankan iska celi karaa. Waa adiga meelaha kuwii xalay weerar kuwaasa weerar ku ciyaaraya xalay oo Raheem Sterling iyo ku jireen Marini iyo Tierney oo kale iyo dadkaas ma ugu badin karti wax ka. Marka Real Madrid waa sababta u leeyahay marka raggan oo Champions League joogo qof walba isu baq waxay tahay, maxay nimankan tartankan Champions League wax kale ku yihiin. Waa sababtan ku dhahayay nimankan ma la tirtiri kara magacooda. Waa Cristiano sababtu ku yiri Madrid waa kooxda keliya sharad aad ku dhigi karta Champions League. Marka dabcan anigoo oo yacni oo micnaha yaaban oo shoogan baan ciwaanka ugu soo dhigay fariinta taan leeyahay Madrid oo Champions League joogta cid kale yuusan hunguri gelin. Ya waa la kala burji weyn yahay meeshaan. Marka banooni laga tago waa lasii kala burji weyn. Madrid sababta kuu leeyahay annaga habeenada annaga iskale Champions League, habeenada noocan oo kale mucjisada annaga iskale. Ya ilaa hadda wuxuu yidhi Madrid afka waa kala qaaday la wuri, macnaha waa ya macnaha waa wuu shoogsanyay sida xal kusoo baxeen. Marka waxaan soo arki jirin lewa sanadkii lasoo dhaafay markay Champions League qaaday lama markay Bayern Munich ay xillidiba kasoo laabanayeen Jesulo. Marka nimankan wax waa wax kala weeyaan runtii. Nimankan waxaa ka badi kara marka nin gool fardhinaya un baa ka badi karaa. Arsenal iska taqaana xaalkeeda, goolkii ku adeeg ah ya ma la iska celi kara nimanka noocan oo kale. Wash ugu sii Madrid, hi ugu celi, ugu celi si ahaan ay geli doonaan kala kadibna dacaskooda isku hubsadaan. Nimanka noocaas baa reebi kara. Calaa ayi xaal, marka Mbappe ayaa noqday heroga ciyaartan Madridistu ay u mahad celinayaan, sababto waa ninkii kow arkay in Julian Alvarez rigooradiisa la kansalo ee yiri ninkan sharci yaqaan waa ninkan, waa ninka markii rigoorada Alvarez uu tuuray isla markii wuxuu u tagay garsooraha fourth officialka uu tagay garsooraha afraad, wuxuu yiri: "Garsoore, ninkan kubadda laba jeer ayuu taabtay, see marka rigooradaas loo yeeli karaa?" Garsooraha waxaa la yidhi: "Maxaa isku haystiin?" Waa ee garsooraha laba jeer kubadda taabtay, laakiin Simeone wuxuu ka xanaaqsan yahay way VAR loogu fiiri waaye. Mbappe dhaha hala fiiriyo, idinkana waa iska fiirinaysiin miya camal, macnaha yani waa diidaysiin miya camal. Laakiin Mbappe ayaa ahaa cayaaryahanka ugu horeeyay Madrid ka tirsan oo ogaaday in ninkan laba jeer kubadda lugtiisa ku dhuftay markuu tuuray mugta ula kufay. Ninkan baa ninkii ugu horeeyay ee arkay. Marka ninkan caadi maahno meesha, ninkan the main man buu ka yahay. Finish muxuu rigoorada u khasaarinaya lagu nac lagu mataqaana. Ninkan waaweynka waa ninkan, waa ninka Madrid hadda madaxda ka ah. Beri season hore wixii ka horeeyay the main man Vini baan arkay, laakiin ninkan waa kan kanaa khatar xal rigooradiisana tuuray. Vini waa tii penalty uu baxtaa khasaarinkan rigoor uu keenay. Marka ninkan ayaa garsooraha u tagay afaraad ee ku yiri rigooradu ninkan laba jeer bugtiisa ku dhuftay. Marka wax caddeyn looma hayin, laakiin waa sababta uu xanaaqsan yahay Simeone dhahay maxaa VAR hata wax loogu fiiri waayey. Markaas dhehaysiin waa la taabtay laba mar, caddeyn looma haynin, sababtoo ah kubadda lagu ciyaarayay Champions League jibka kuma jirin runtii lagu ogaanayay ninkan inuu haddii laba jeer kubadda ku dhuftay kubadda lugta. Sidoo kalena sharciga weeyaan runtii, haddii ciyaaryahanka joojiyo kubadda haddii laba jeer uu kubadda lugta ku dhufto runtii tusan rigoor ku tuurin haddii laba jeer lugtiisa ay ku dhacdo. Marka calaa ayi xaal Atletico Madrid way gadoodsan yihiin. Warbaahinta qaarna waxay leeyihiin arrimaha xalay Atletico Madrid la boobay. Vinicius Junior waa ka ku maadsanaya Atletico. Xal waxay soo qoreen qoraal ay ku leeyihiin runtii yaa sanadkan waa sanadkeenii oo macnaha Champions ku guuleysan lahayn. Ya Vini wuxuu yiri maya, sanadkan ma aha markay ciyaarta dhamaatay, kanna ma ahane, sanad kale iska sugaal macnaha. Ya marka uu ku maadsanaya waa ninkii xalay dharka Madrid garoonka dhex dhigay yiri Madrid baa ka talisa meel walba. Sidoo kale ciyaarta marka dhamaatay wuxuu yiri: "See dareemaysiin caawa, see dareemaysiin?" buu ku yiri. Runtii wuu sii gubayaa nimanka Atletico Madrida. Kolley dad badan waxay leeyihiin wax cadeen looma hayo kubadda ninkaas in lugta laba jeer uu ku dhuftay. Ya halka Alvarez qudhiis uu leeyahay runtii ma malaynayo inaan laba jeer kubadda lugta ku dhuftay. Ya Simeone wuxuu leeyahay hadduu qof arkay Julian Alvarez kubadda laba jeer taabanaya, yani lugtiisa ku dhacday intuusan waradu gamin, farta ha taago. Haddii cidna ma taagaysu leeyahay runtii, cid aragtama ma lahanba. Ugu yaraan xataa waxay ahayd in VAR ay ku fiiriyaan bay ahayd buu leeyahay runtii. Bellingham wuxuu leeyahay finish macnaha rigooradu xalay khasaariyay cidna ka muululeysa midaas, maxaa yeele wax badan isagana caawiyey, waa caadi wuri, cid hadda mataqaana u haysta ma lahayo, maxaad u khasaaraysa dhahaya. Dabcan markay rigooradu bilaabanaysa waxaan ku yidhi nimankan weligii waxaan arki jiray kuwan oo kuwan garaacaya. So weligeed Madrid, macnaha Atletico Madrid weligeed manu reebin Champions League, manu reebin Real Madrid. Mar walba labadan ciyaarana Atletico baa laga oysiiyaa runtii. Aad baa Atletico Madrid ay ugu dhiban yihiin nimanka Madrid. Weliba Real Madrid Atletico lix penalty bay la ciyaareen, inta Madrid ayaa badisay. Waa sababta aan ku lahaa mar walba labadan ay ciyaarayaan rigoorada mar dhaba markaan ku dhahayay nimankan rigooro haddii lagula gaaro waa galbadeen. Ya marka lix penalty ayaa lagu reebay nimankan, weliba sanado kala duwan ay Champions ka reebeen, 14-tii, 15-tii, 16-dii, 17-dii iyo 2025. Ancelotti wuxuu yidhi markii rigoorada ugu dambeysay waa laga dooday yaa gamaya, ma Rudiger mise Endrick? Ya waa tii Rudiger soo baxay, qof kasta cabsaday si ah Rudiger maa lasoo diray, waa tii ay ka dhalatay runtii ciil qabtay goolhaye Oblak uu ku dhawaaday runtii. Marka wuxuu leeyahay shaki ayaa noogu jiro penalty ugu dambeeyay cidda tuuri lahayd, hadduu tuuri lahaa Rudiger iyo hadduu tuuri lahaa Endrick. Ancelotti baa dhahaya waxaan rabay Endrick inuu tuuro, cunuga darba xoogna ka baqay ayuu gabayaayay, balse waxaan arkay uu leeyahay wejigiisa kadib cunugoo yaxyaxsan kabtaan amika winter sir caawo meeshan Del Rey ma aanod shoot kala dhalinaysa camal.
Kadib Rudiger baan go'aansan uu yiri inuu bahashu tuuro, waana tii uu dhalay runtii. Wuxuu leeyahay kaarta ooyinta iska daaya niman yahow, tan waa sharci, waa sharci. Maxaa Alvarez rigoorada loogu diiday iyo ooyinta iska daaya uu leeyahay runtii nimanka Madrid Atletico ku leeyahay waa kaarta waaye. Marka Lucan wuxuu leeyahay habeenadii Madrid ee mucjisada ahay Champions League weli way sii socdaan buu leeyahay, hadal ma hayuu leeyahay caawa. Marka Arsenal bay isla ciyaarayaan. Arsenalna hal jeer bay Madrid taariikhda isla ciyaareen Champions League, halkii jeerna waxay Arsenal ahayn kooxdii ugu horeysay ee Bernabeu kusoo badisay Ingiriiska Champions League, goolkii caanka ahaa ee Thierry Henry 2006-dii. Olweyna sanadkaas Arsenal Champions League ay tageen runtii. Haddana hadday Madrid reebaan, ugu yaraan Arsenal Champions League waa jirtaa finalkiisa. Ya Madridna hadday Arsenal reebto, ugu yaraan finalka Champions League way jirtaa. Ya waa ogahay PSG waa fiican tahay, Aston Villa waa iska roonaan kartaa, laakiin daacaddii ya marka xalay anigoo sidii xalay oo kale micnaha la shoogsan wixii Madrid ay kusoo ay macnaa sidii xalay kusoo baxday Madrid la shoogsan, haddii maanta ay weydiiso su-aasha ah Madrid ka warar, Madrid finalka jirtaan ku leeyahay. Daacaddii Arsenal way reebi kartaa Madrid. Arsenal difacaan u dhisan tahay, qadaxaan u dhisan tahay, laakiin Madrid ma sahlana. Madrid gool le meel ku seeri kartaa Arsenal ay ya ma ciyaar jijilaac iyo ninkaas nimankaas ma ku reebi kartid iyo rigoor rigoor iyo afaari iyo kastada la gaarto ku dilayaanba. Nimankaas nin goolal dhalin kara unbaa reebi kara. Goolasha ka Madrid goolka badan ma laga helin, hal gool ay ka dhalisay kasartaa balaa la aadeen rigoor la gaaray. Nimankaas waxaa ka badi kara niman madax fudud oo gool dhalin kara. Marka daacaddii Real Madrid wadadeeda ya markaa fiiriso wadadan Liverpool, Madrid aad u farxsatay, Liverpool waa lasii reebaba, wadada hadda aaday u jilcday. Hadda Arsenal nimankan soo dhaafaan, semifinalka waxay la ciyaarayaan Aston Villa iyo PSG kii soo baxa. Wadada maanta marka oo Barcelona lahaa waa jilcan tahay, tanaba ka jilcnaanayso macnaha. Haddii nimankan ay soo dhaafaan nimanka la yihahdo Arsenal, nimankan final waa jiraan, walow PSG ay si fiican u ciyaareyso waa ognahay meeshan, laakiin Madrid aa joogtay aqay ya balaayo ya xariifinta waa kala sii xariifsan, Liverpool waa kala sii xariifsan yahay macnaha. Madrid waa nimankan ya cidan iyagaaba nasiibka dhalayo macnaha iyo broniga iyo guulaha iyo mucjisooyinka jarta tartankan way sababtay ku leeyihin. Anaga tartankan heebad baan ku leenahay, mucjiso iyo burhaan ku leenahay ku leeyihin runtii. Wasaan leeyahay nimankan balaayi waxbaa la ciyaara ya. Marka wadadan Madrid wadada final ku tagi lahayd waa haddaysan banooni wax isbedelin, waa banooni de oo Arsenal ragnimo aynan la imaan. Ma ku dhahay Arsenal waa la reebaya mar kasta, laakiin qaabka wax u muuqdaan nimankan hadday Arsenal sii dhaafaan final waa jiraan. Ya halka ciyaar hortaagan nimankan waa ka Madrid. Hadday Arsenal dhaafto ugu rari waxay dareemayaan final inay joogaan. Waa nimankii fanaanadaha buufsan jiray waa ee Jamliga kusii qoran jiray waayaan runtii. Marka classic waa suurtagal sanadkan, walow classic lagu imaan karo Dortmund inay soo dhaafaan. Dortmund buu ka hor imaanaya Lewandowski, kooxdu ka dhaliyay 27 gool ugu yaraan, kooxdiisa hore aad u jecel yahay. Laakiin Inter iyo Bayern Munich ayaa finalka ku jiray iyaga xoogaa wadan saas ugu kulaanaysaa tan Madrid. Marka waa arki doonaa kolley Arsenal marka halka koob ay doonaysa waa un koobkan ya. Xilli Raheem Sterling xalay laba gool uu caawiyey, isaga xidig u fiican loo doortay xalay. Raheem Kubashaali ciyaartan, laakiin Raheem Sterling iyo Madrid ha isku horkeenina, waa idin baryahay ya waxaas Raheem Sterling laga horgey karee. Waxaanu noqday Raheem Sterling xalay ciyaaryahanka guura Ingiriis ugu yaraan hal gool ku lug yeesha, ama hal gool si ama caawin ha noqoto ama gool han caadi u noqoto. Afar tiim kala duwan Champions League midda uu sameeyey, City, Arsenal, Chelsea, Liverpool ayuu sidaa u sameeyey. Wuxuuna qayb ka yahay ciyaaryahanada taariikhda Ingiriiska goolasha ugu badan kulug leh Champions League. Beckham 52 gool kulug leh, iyo Kane oo 52 gool kulug leh, 50 gool kulug leh, iyo Rooney 42 kulug leh, Sterling 46 kulug leh, Lampard 44 kulug leh. Marka ninkan wuxuu kamid yahay taariikhda ciyaartooga ee England ee goolasha kubadda Champions League kulug leh. Asensio aad buu garanaya kubadda Champions League, xalan waa tuintu bedel kusoo galay, laba gool ugu yaraan sideed gool sii maraya. Laakiin Asensio miyuu ka hor imaan doonaa? Ila waa ninkan Madrid ugu soo ciyaari jiray, aad u garanaya kubaddani, miyuu ka hor imaan doonaa kooxdiisii hore ee Paris Saint-Germain ee isweydiinaya maadaama uu amaha ugu maqan yahay? Waxaa lagu leeyahay runtii haa, xaq buu leeyahay runtii ninkan wuu ka hor imaanaya kooxda PSG. Ma jirto anagoo ninkan naga soo tagay amaha aan kusoo dirin, ma jirto. Macnaa ninkan wuu ka hor imaanaya kooxda Luis Enrique, wuxuuna tusi doonaa Enrique sidii u mudnaa in ninkaas boos laga siiyo tiimka. Sidaan oo kale waxay ku dhacday Courtois, sidaan oo kale Courtois ayaa Chelsea kaga hor yimaaday 2004 Champions League finalkiisii isagoo Atletico amaha ku joogo. Marka waa caadi, wuu ka hor imaanaya baa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Zinchenko dad badan waxay leeyahay waay xal ugu dabaaldegi waayey kooxdiisii, macnaa Eindhoven muxuu ugu dabaaldegi waayey? Ilan waxaa lagu leeyahay runtii ninkan amaha buu hadda kahor ugu soo ciyaaray ugu yaraan 10 ko 12 ciyaarood, saasoo tahay haddana waa diiday baa leeyahay runtii inuu ku dabaaldego. Waa tu xataa Rice dabaaldega diiday xalay. Soomaalidu baa dabaaldega lagu caawiyo, waxaa la riyay waraa Manchester galab galab intaa ka dhalisay horyaalka laga qaaday, saas dabaaldega la riyay, macnaha dabaaldeg waxaa la u gambiyey. Ugu dambeyntiina haddana xalay lugtii laba 3-1 baa lagu garaacay gabdhaha Real Madrid, kuwa Barcelona baa 3-1 ku garaacay.
Horena shan baa la geeyey, ugu yaraan 8 gool iyo gool ayaa labadii lugba lagu garaacay Del Rey semifinalkiisa gabdhaha Real Madrid, taasoo ka dhigan historiga kulankan bay helay ee Clasico Madrid iyo Barca 18 jeer oo la ciyaaray, intaba gabdhuhu Barca badiyey, wax bareeja lama gelin. Madrid wax hal mar xataa maanu badin. Nabadgelyo.